Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii qabanqaabada iyo guddigii farsamada ee shirkan soo agaasimay. Run ahaantii waxaan ogahay duruufaha ay ku soo agaasimeen, waxaan ogahay xaaladda ay ku soo qabanqaabiyeen. Dhabar adeeg aad iyo aad u weyn iyo mintidnimo aad iyo aad u weyn iyo garaad iyo garasho aad iyo aad u weyn ayay sameeyeen guddigaasi. Marka waxay mudan yihiin abaalmarin bay mudan yihiin, bilo sharaf bay mudan yihiin, shirka ayay ka mudan yihiin. Waxaan dhihi lahaa guddigaasi marka shirka gabagabadiisa la gaaro in dhammaantood bilo sharafya la siiya ayay mudan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqi lahaa ergadii shirka ka soo qayb gashay ee u dhabar adeegtay ee muddada dheere intaan la eg ee fadhisay halkan, ayagoo danahoodii iyo duruufahoodii iyo xaaladahoodii intaba ka soo tegey, ayagoo ujeeddada keliyahay halkan u joogaanna ay tahay inay shirkan iyo ujeeddooyinkii loo qabtay ka mida dhaliyaan. Ayagana runtii waxay mudan yihiin mahad iyo sharaf ayay mudan yihiin. Waxaan runtii sidoo kale mahadnaq mudan, waxyaabaha in la bogaadiyana aad iyo aad u mudan ka mid ah, isku tashiga uu shirka ku socdo. Shirka intaan la eg oo dadka baaxaddan leh, inta adeegaysa, inta shirka ka soo qayb gashay, inta ilaalinaysa, inta marka la isku daro 1000 qof aan ka yarayn, iyo muddada 2 bilood ku dhow ee uu socdo oo intaas uu ku socdo isku tashi iyo cid kale ayadoo maaragtay wax dhaqaale iyo midna aan laga raadin, ayadana wax aad iyo aad loo bogaadiy waayo. Waxayna tusaysaa runtii dadku inay ahmiyadda shirka iyo ujeedooyinka shirka ay fahamsan yihiin ayayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa midhaha ka imaan karaha inay noqon karaan midho dhaxalgal ah oo aad iyo aad loo bogaadiyo inay noqon karaan ayayna tusaysaa. Arrintaa ayadana runtii aadaan hoosta uga xariiqayaa, aadaan u bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin dhammaan intii garatay iyo intii ka shaqaysay intaba, aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Haddaan qodobkaas intaa uga baxo bogaadinta, waxaan idhaafay oo shirka qaybihiisa hore qayb muhiima ka ahaa qodob la yidhahdo iscafin. Haddee aniguna maadaama bahda guudoo meesha ku shiraysan aan ka mid ah, dhinaca kalena laga yaabaa inaan mas-uuliyado iyo hogaamin badan aan soo qabtay, suurtagal ay tahay dad badan oo ragga ka mid ah ama dadka ka mid ah inaan si uun isugu joogsanay ama duruufo badan ay yimaadeen, iscafintaan qayb ka ahay. Marka aniga cafis, idinkana hala cafiyo. Iscafintu waa qodob aad iyo aad muhiim e waay. Dadku waa bini aadam, carab iyalkaa isugu dhow, waa la isqaniinayaa. Isqaniinkaas marka la isqaniinay, in nin walba ninka kaloo walaalkiisa u cafiyahay waa qodob aad iyo aad ahmiyadiisa u leh. Marka maadaama uu iga hormaray, iscafinta iga hormartay, aniguna sidaasa waxaan codsanayaa in la cafiyo, anna aan dadkii qof alla qofkii midkii aan cafiyo. Qodobkaas intaa haddaan uga baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo ahmiyadda shirka. Dabcan idinkoo wada dareensan ahmiyadda shirka uu leeyahay, haddana waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo ahmiyadda shirkan uu leeyahay iyo qiimihiisa inaan idin xusuusiyaan rabaa. Kow, shirkan horta wuxuu ahmiyad u leeyahay inaad idinku heshiis iyo isfaham dhexdiinna ah inaad gaartaan. Heshiis iyo isfaham dhexdiinna, iskaashi idinka dhexdiinna, isgarabsi idinka dhexdiinna, iswalaalaysi idinka dhexdiinna inaad gaartaan ayaa ahmiyaddiisu goobaad ay tahay. Waxaanan filayaa qaybihii hore ee shirka arrintaas ayada ah in wax badan lagu lafaguray oo waxyaabo badan oo dadka dhexdooda ahaa si kastaba ha ku yimaadaan in la daaweeyey ayaan filayaa. Taas marka waa ahmiyadda koowaad aan isleeyahay shirka wuu lahaa ama wuu leeyahay aan isleeyahay. Ahmiyadda labaad oo shirka uu leeyahay waxay tahay deegaanka aad matashaan ee aad ku abtirsataan ee Galmudug iyo deegaanada kaleeto deegaan ahaan aad degan tihiin ayuu isaguna ahmiyad u leeyahay. Shirkan waxaan isleeyahay wuxuu qayb libaax ka qaadan doonaa dib u dhiska labaad ee dowlad goboleedka Galmudug dib loo dhisayo ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa. Maxaa yeelay dadka halkan fadhiyahay waxay qayb muhiima ka yihiin dowlad goboleedka Galmudug iyo dhismihiisay qayb muhiima ka yihiin iyo jiritaankiis. Sidaa daraaddeed ayaga oo isku uur noqda, midaysan, Isfahamsan waxay fududaynaysaa oon shaki ku jirin maamulkaasi in dib loo dhiso oo dib doorashooyinkiisii iyo dib u dhiskiisii loo sameeyo ayay fududaynaysaa. Ahamiyadda kale marka shirka uu leeyahay ayadana waa sidaas. Ahamiyadda saddexaad oo uu shirku leeyahay waxay tahay, dabcan waxaan isleeyahay arrin dhacaysa ma aha insha Allahu tacaala, laakiin shirkani waxaa laga sugayaa inuu furo u noqdo idinkoo heshiis ah, Soomaalina heshiis la ah. Shirkani waxaa la filayaa inuu furo u noqdo dadka ood wadaagta aad tihiin ee deriska idinla ah, dhinac kasta idinka degan yihiinba, inaad nabad iyo isfaham iyo walaalnimo ku qaabishaan uguna tagtaan cid kastoo wax idin kala gaareen noocuu yahayba. Shirkani wuxuu furo u yahay dib u heshiisiinta guud ee Soomaaliyeed ayuu furo u yahay. Waxaan dhammaanteen wada ognahay Soomaalidu inaan weli dib u heshiisiin dhab ah dhicin. Dib u heshiisiinta ilaa hadda dhacday waa mid kuraas lagu qaybsanaya oo keli ah, laakiin dib u heshiisiin wixii la isu geystay iyo wixii dadka dhex maray in la isaga garaabo, la isaga hoydo, la isku aqoonsado, lagu walaaloobo, weli si fiican uma dhicin. Shirweynihii Carta ayaa la bilaabay, laakiin lama dhammaystirin, dhammaystir bay u baahnayd. Waana midda keentay ama keenaysa dadku weli kalsoonidoodii inuusan dhismin, inaan weli awoodda iyo dowladnimada iyo baawarka inaan la isku aaminin oo qofba qofka kale uu ka shakisan yahay midda keentay waay. Laakiin haddii dadku dib u heshiisiin dhab ah iyo dhab u heshiin ay gaaraan, waxaa soo xoogaysan lahaa oo maaragtay taabageli lahaa in la is-aamino oo tarastigii iyo is-aaminaaddii ay dhisanto oo dadka dhexdooda ah ayaa imaan lahayd. Shirkani marka waxaan isleeyahay wuxuu dhagax dhig u noqon karaa ama u yahay dib u heshiisiintaas ayada ah ayuu dhagax dhig u noqon doonaa. Idinkoo heshiis ah oo Soomaali heshiis inaad la noqotaan doonaya ama la ah, furay arrintaas u noqon kartaa. Waxaan rabaa meeshaas marka inaan kaftan yar geliyo, maamaah yarna aan geliyo, waana maahmaahyooyin badan, raalli ahaada. Waxaa la yidhi hadda ka hor habar dugaagaa shirtay. Habar dugaag markay shirtay, waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya habar dugaag iscunta oo isfiirisa oo isdhibaataysa yaan la arkin. Dhagdheer dhimatay, colaad dambe iyo dagaal dambe iyo isfiirin dambe waa dhammaatay. Waa la naadiyey doolli ama jiir, qofba siduu u yaqaano, oo shirka wax ka fadhiyey ayaa salka dhigi waayo, marba xaggu u ordaa, marba xag buu u ordaa, marba xaggu u ordaa. War naga fadhiisaa la yidhi, dib u heshiisiinaa la naadiyey, waa la nabday, orodka badan naga dhaaf iyo fudaydka. Wuxuu yidhi horta waa run, dib u heshiisiin waa la iclaaniyey, laakiin bahashii bisad la dhihi jiray ama mukulaan markay rabta inay igu soo boodisay u fariisan jirtay, horta weli u fadhisaa wey. Aniga waxaan qabaa haddaad idinna heshiiseen Soomaali inaad la heshiisaan aad rabtaan, horta fadhiga hala bedelo, halkaasay ka bilaabane. Fadhiga horta hala bedelo, furfurnaan ha lagu bedelo, galaangal ha lagu bedelo. Cid kastoo Soomaaliyeedoo wax idin kala gaareen inaad u tagtaan oo walaalnimo iyo erge aa u dirtaan ha lagu bedelo. Ha la yidhaahdo horta alla leeyahay dhegdheer dhimatay, nabadaa dhacday, horta ha la yidhaahdo. Qodobkaas qodob aad iyo aad muhiim ah waaye, qodob ahmiyaddiisa leh waaye. Waxaan rabaa qodobkaas inaan oga baxo arrinta oo Galmudug inaan wax yar ka idhaahdo. Maamul goboleedka Galmudug sidaad ogtihiin iyo maamulada kaloo dalkaba waxaa lagu soo dhisay dhib iyo duruuf aad iyo aad u adag, maraaxil aad u tiro badanna waa laga soo maray, dhabar adeeg aad u tiro badanaa laga soo maray, mashaakil aad u tiro badan baa laga soo maray. Maantana heerka iyo duruufta uu maraya aad iyo aadaan uga warqabnaa, isaga sheekeen mayno. Aad bay runta ayaan daro u tahay, aad baanan oga xumahay marxaladda uu maanta uu taagan yahay, aadaan oga xumahay. Maamulkii dhibkaas laga soo maray iyo xaaladdaas lagu soo aasaasay iyo duruuftii uu soo maray intaba, in maanta meel laga baadigooba aan la haynin waa dhib aad u badan waay. Wuxuu u baahan yahay marka dib u dhis ayuu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay dib u yagleelid ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in maamulkii dib loo sameeyo oo loo dhiso u baahan yahay. Dadka hawshaas culus ay sugaysana idinkaa u horeeya oo qayb weyn ka ah. Wuxuu idinkaga baahan yahay marka in arrintaas fikir iyo aragtina aad ka yeelataan, dabacsanaan iyo tanaasul badanna aad samaysaan ayuu idinkaga baahan yahay. Dadka oo idinkala dhexeeyo maamulkaas samayntiisa, oo ay dowladda dhexe u horeyso, oo ay beelaha kale Soomaaliyeed ee idinla degan ay ku xigaanna, waxay idinkaga baahan tahay isfaham iyo ma aragtay ka wada hadal ayay idinkaga baahan tahay. Dabcan dowladda waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa dowladda laga doonayaa dadka maamulkooda inay dhistaan, inay u madax bannaysaa laga rabaa. Dadka ayagu inay wada hadlaan, inay u madax bannaysaa laga rabaa. Dadku qofkay ayaga dooran lahaayeen inay u madax bannaysaa laga rabaa. Ayada mas'uuliyaddeedu inay ahaato facilitator iyo inay fududayn inay ahaato. Ee dadku ayagu ee ahmiyadda maamulkooda iyo dhismaha maamulkooda inay ayaga yeeshaan, inay dowladda samayso ayaa laga rabaa. Inaan dadka la jajuubin, inaan dadka la maquunin, inaan dadka waxaysan rabin aan lagu riixin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele dee xilligii la isjajuubi jiray waa soo dhammaatay. Marka dadku maanta waa wada tashi iyo iswada qadarin iyo isla ogol ayay wax ku dhismi karaan. Isla ogol ayay wax ku dhismi karaan. Qodobkaasna halkaas ayaan dhihi lahaa. Marka ahamiyadda Galmudug iyo dhismaheeda ahamiyad aad iyo aad u ballaaran waaye, ahamiyad aad iyo aad u weyn waaye. Shirkan iyo natiijooyinka ka soo baxana wax badan ayay ka tari doontaa Galmudug iyo dhismaheeda ayay ka tari doontaa ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshu maadaama ay kuleyl badan tahay, duruufaha iyo xaaladuhuna adag yihiin, inaan warka intaa kasii badiyo ma rabo. Waxyaabaha kaloo Soomaaliya iyo ku saabsan iyo midkigeeda xilli kale ayaan ka dhigan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.